Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa gudaha Ingiriiska sheekooyin ka jiraan, ayadoo siyaabo kala duwan looga falcelinaya xalay xafladii la qabtay ku aadanay PFA Award and Professional Footballer Award. Waxaana dabcan biladan ku guuleystay markii la fiiriy xirfadlaha ugu wanaagsan kubadda cagta Ingiriiska ragga ciyaara Maxamed Saalax, halka gabadha lagu magacaaba Sam Kerr oo ka tirsan kooxda Chelsea Australian ayadana ku guuleystay gabadha ugu wanaagsan dhammaan xirfadlayaasha kala duwan ee kubadda cagta Ingiriiska hablaha ku sugan. Xafladii weyneed xalay dhacday siyaabo kala duwan looga falciyay, laakiin Maxamed Saalax ugu dambeynta ku guuleystay, wuxuuna ku garaacay Kevin De Bruyne. Saalax uu xilli ciyaareedkan u suuragashay inuu ku guuleystay gooldhalinta EPL oo uu dabcan la qaaday ninka lagu magacaabo Heung-min Son. Sidoo kale tan wuxuu sameeyey 14 caawin. Saalax wuxuu noqday, saaxiibada qiimabada, ciyaaraanka labaad ee u suura gashay laba jeer inuu ku guuleystay biladan loo yaqaano PFA Award. Hore waxaa soo sameeyay Mark Hughes, Alan Shearer, Thierry Henry, Gareth Bale iyo sidoo kale Kevin De Bruyne. Dhinaca kale, wiilka lagu magacaabo Phil Foden, 22 jir, asigana waxaa loo doortay dhalinyarada kan ugu wanaagsan ee dabcan bilada loo yaqaan PFA Player of the Year Award. Ogaadana, gudaha Ingiriiska waxaa laga bixiyaa saddex bilad oo kala duwan. Midda ugu horeysa waa qorayaasha, waxaa qaata Maxamed Saalax. Midda labaad waa laacibka ugu wanaagsan Premier League, waxaa ku guuleystay ninka lagu magacaabo Kevin De Bruyne, halka bilada ugu dambeysa ku aadan dhammaan xirfadlayaasha kala duwan ee kubadda cagta Ingiriiska ciyaar heerar kala duwan, laacibka ugu fiican waxaa qaata Maxamed Saalax. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay kooxda sanadkan ugu wanaagsan PFA Award ku guuleysteen. Goolhaye waxaa loo doortay Alisson Becker, Van Dijk, Rudiger, Cancelo iyo Arnold waxay noqday afarta daafac. De Bruyne iyo Thiago iyo sidoo kale Bernardo Silva waa qadka dhexe. CR7, Saalax iyo Mane waxay dabcan hogaaminayaan dhanka weerarka, ayadoo Heung-min Son shaxdan iska waay, inkastoo gool dhalinta uu la qaatay ninka lagu magacaabo Maxamed Saalax. Daawadayaasha, jaraa'idada Ingiriiska markii aan fiirina maanta covers waxaa ka muuqdaan fadeexada Faransiiska ay ku jiraan, kadib markii mas-uuliyiinta Faransiis, gaar ahaan kuwa booliska Baariis, ay sheegeen inay muhiim ahayd in la adeegsado sunta gaaska dadka ilmeysiiso si loo kala buriyo dadkii faraha badnaa isugu imaadeen banaanka magaalada Baariis xilligii lagu guda jira saacadihii ugu dambeeyay finaalaha Champions League, halkaas oo taageerayaal fara badan dhibaato soo gaarta taageerayaasha Liverpool iyo Madrid. Saa darteed waxaa le marka Faransiiska ceeb ay ku tahay, ayadoo UEFA ay raaligelin dhiibeen, haddana Faransiiska waxay waan ka xunnaa wixii dhacay, laakiin muhiimay ahayd in shacabka la kala racdeeyo oo si xaaladda loo dejiyo. Si kastaba ahaatee, markii aan firnay sheekooyin kale gossipka, ciwaanka ugu horey waxaa qaadan ninka lagu magacaabo Darwin Núñez oo heshiiska shaqsiga kooxda Liverpool la gaaray 5 sano contract qalin ku dugay. 22 jirkan wuxuu kusoo jeeda garoonka Anfield, sida Athletic ay daabaceysa, laakiin wakiilkiisa Jorge Mendes wuxuu sheegay inuu Man United wadaxaajood kula jiro, macquulna ay tahay ciyaaraanka United inuu aado. Balse shabakada Express waxay leedahay Liverpool iyo Benfica haatan waxay ka wada hadlayaan lacagaha 85 milyan oo pound qaabkii loo bixin lahaa farsamo ahaan, maadaama Núñez uu doortay Anfield, inkastoo wakiilkiisa Jorge Mendes uu la rabay dhankaasi garoonka Old Trafford inuu geeyo. Dhinaca kale, kooxda Liverpool waxay ka rajaynayaan dhigooda FC Bayern Munich inay bixiyaan lacagaha ay ku doonayaan Sadio Mane oo gaaraysa 40 milyan oo pound. 30 jirkan qandaraaskiis waxaa u harsan 12 bilood. Liverpool lacagtan dabcan way anfici lahayd si ay u adeegsadaan qaabkii ku keenayaan ninka lagu magacaabo Núñez, sida Telegraph ay daabaceyso. Dhinaca kale, Man United waxay isku dayeysaa qaadashada Alex Oxlade Chamberlain oo kooxda Liverpool iska fasaxeyso. Waa 28 jir hore ugu soo ciyaaray kooxda Arsenal, sida Talksport ay daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, qaar ka mid ah kooxaha Yurub ugu caansanaa baadigoob ugu jiraan Raheem Sterling, kadib markay ogaadeen 27 jirkan uu isaga tagaya kooxda Man City, qandaraaskiisana waxaa ka harsan 12 bilood oo qura. Xitaa Chelsea kusoo birta loolanka loogu jiro, sida Telegraph ay daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada kala soo qaadan karna waxaa qeybka ee Paris Saint-Germain ayaa la xiriirtay dhigooda dabcan kooxda kubadda cagta Lille, waxayna weydiisteen in laga iibiyo Sven Botman oo daafaca kaga ciyaara si ay kaga dulqaadaan kooxaha dabcan AC Milan, Spurs, Newcastle, Man United iyo Chelsea oo ciyaaraankan dabagal gaara ku hayaan, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxaha Manchester City iyo Real Madrid ayaa la sheegay dabagal gaar inay ku hayaan Reece James oo 22 jir ah, kuna qanacsanay mushaarka uu Chelsea ka qaato, maadaama toddobaad kasta la siiyo 70,000 oo pound. Ciyaaryahankana 3 sano contract u dhiman, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah kooxda kubadda cagta Man United qalqaalo xoogan ugu jiraan Antony oo garbaha ka duula, Brazilian ah, kana tirsan kooxda Ajax. 22 jirkan waxaa doonaya gacanta inuu kusoo dhigay macalinkiisii hore Erik ten Hag, inkastoo Ajax ay ku dooneyso 60 milyan oo euro. Dhinaca kale, kooxda Bayer Leverkusen waxay ku wargeliyaan dhigooda Newcastle in xagaagan aysan fasaxin ciyaaraanka lagu magacaabo Moussa Diaby oo 22 jiro Faransiis oo garbaha ka duulo, sida Express ay daabaceyso. Sidoo kale, qodobada kakooban ee gudaha Ingiriiska jira waxaa qeybka Ilkay Gundogan oo 31 jira u ciyaara kooxda Man City, qandaraaskiisa ku egyahay xagaaga dambe. Waxaa dabagal gaara ku hayaan Barcelona, Juventus, sida Sport Bild ee daabaceyso.
Waxaan kaloo soo qaadan karnaa kooxda Liverpool diyaar u ah inay dabcan kusoo qaataan Gavi 50 milyan oo euro, waa lacagaha lagu jibi kara qandaraaskiisa. Wiilkan 17 jirka ah weli aanan contract cusub qalin ku dugin, macquulna ee tahay inuu ka tagay kooxda Barcelona, sida haatan TEAMtalk ee daawaceyso. Dhinaca kale, Alexander Zinchenko, 25 jir, wuxuu qirtay in la joogo xagaagan xagaagii uu ka tegi lahaa kooxda Man City, waxaana dabcan ninkan Ukrainka baadi goob ugu jiraan Wolves, Arsenal, Everton, Leicester, West Ham United, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale, saaxiibada qiimo badan, kooxda Man City ayaa la sheegay inay ku guuleysan rabta loolanka loogu jiro ninka lagu magacaabo Marc Cucurella oo 23 jir oo Brighton u ciyaar, maadaama kooxda Brighton loo bandhigay inay amaah ku qaataan wiilka dhalinyaro lagu magacaabo James McAtee oo 19 jir ah, sidoo kaletana toos loogu wareejin doono ku dhawaad 30 milyan oo pound, sida haatan The Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Fenerbahce soo dalbatay Andreas Pereira oo Man United amaah dib ugu soo laabanayo, laakiin 26 jirkan waxaa macquul macna Ten Hag inuu chance siiyo oo ciyaaraha pre-seasonka ama saaxiibtinimada uu tijaabiyo, sida haatan ESPN ee daabaceyso. Sidoo kale, qodobada kale gudaha Ingiriiska jira soo qaadan karna waxaa qeybka ee, saaxiibada qiimaha badan, macalinkii hore xulka Jarmalka Joachim Low oo 62 jir ah. Waxaa la sheegay qaar kamid ah kooxaha Premier League inay la soo xiriireen kadib markuu sheegay macalinimada inuu kusoo laabanayo. Xitaa Paris Saint-Germain macalinkan dalab usoo dirtay, maadaama Mauricio Pochettino Paris uu ka tagayo, sida Sport Bild iyo shabakad AS iyo Football London ay daabacayaan. Bal markaana tagna sheekooyin gudaha Spain ka jira, maxaa ka cusub? Shabakadaha kala duwan Spanish waxay ka hadlaan xulkooda guusha ee gaarta iyo sidoo kale arrimaha transferka. Shabakada caanka Sport markii aan fiirin, waxay marka koowaad ka hadleen wiilka lagu magacaabo Gavi wacdarii xalay uu dhigay kulankii Spain 1-0 kaga badiyay Switzerland, sidoo kalena uu go'aamiyay Pablo Sarabia. Waxay leeyihiin wiilkan haddii Barcelona gacantooda ka baxsada, talent dabcan tayo wanaagsana ka baxsan doono gacantooda. Barcelona waxay qalqaale xoogan ugu jiraan wiilkan contract cusub inay ka seexaan 5ta san lagu soo fallo uu sii joogo garoon Camp Nou, sidoo kale la duldhigay 1 bilyan oo euro, dalabaadka Liverpool dabcan ka imaana laga weeciyo. Waxay kaloo shabakada Sport qodob ka soo qaateen Gerard Piqué xaaladda ku xun tahay, maadaama dabcan gurigiisa uu burburay. Waxaa lagu wadaa macalin Xavi kulan in la qaato rugcadaagan, sidoo kaletana xaaladiisa gaarka lagala hadlo, ayadoo Barcelona la jooga xilliga ay ka tashan lahayn Piqué, sidoo kalena ay soo qaadan lahayn daafacyo tay wanaagsan. Waxaana qaybka inay doonayaan Kalidou Koulibaly, Jules Kounde, xidigo kale. Sidoo kalena kooxdan waxaa kusoo biiray Andreas Christensen oo ay si bilaash kaga soo qaateen naadiga Chelsea. Dhinaca kale, Mundo Deportivo waxay marka koowaad ka hadleen dhinaca cajaa'ib badana Gavi iyo sida waxaa lagu ciyaaray, innaba caadi ma ahan wiilkana, dabcan Luis Enrique xitaa gacan u taaga performancega uu sameynayo. Halka sidoo kale Mundo Deportivo ay ka hadleen Javier Tebas oo mar labaad ku celiyay, waa madaxweynaha La Liga Spain, in Barcelona aysan qaadan karin Lewandowski ilaa hoos ay u dhigaan mushaaraadka faraha badan kooxdan ay bixiyaan, waxaana qasab ku ah 160 milyan oo euro hoos inay u dhigaan mushaaraadka faraha badan ee kooxdan bixiso. Haddii aan eegno shabakada caanka ee waxay coverka siiyeen guushii Spain ay gaareen oo ay leeyihiin Spanish waxay gaareen guul muhiim ah xilli ay la halgamayaan Portugiiska inay kaalinta koowaad kala wareegaan, maadaama Portugal haatan gruupkan hoggaaminaya tartanka loo yaqaan UEFA Nations League. Spanishka 1-0 ay ku badiyeen, sidoo kaletana Portugal waxay ku badiyeen 2-0. Saaxiibada qiimaha badan, shabakada caanka ee Marca markii aan eegno, ayagana waxay coverka siiyeen ay ka hadleen marka koowaad guusha Spain oo ay dhaheen macalin Luis Enrique wuxuu la dhacay inay safar kaga soo badiyeen Switzerland, laakiin yoolka Spanishka wuxuu yahay gruupka inay kaalinta koowaad kala wareegaan Portugal. Sidoo kale tan waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen gabadha dabcan ciyaaraha dabaasha looga har Spanishka taariikhda ku leh ee lagu magacaabo Maria Pelmento ayaa wareysi gaar la yeeshay inay ka hadasho guulaha ay gaartay iyo horumarka Spanishka ay ka sameynayaan ciyaaraha fudud. Sidoo kale shabakada Marca waxay qodob ka soo qaateen Gennaro Gattuso kusoo dhawaaw La Liga Spain kadib markii si rasmi kooxda Valencia loogu dhiibay 2 sano contract macalinkan uu la gaaray. Halka dabcan ay leeyihiin ninka lagu magacaabo Bernardo Silva hadalka soo wuxuu egyahay dabcan inuu diyaar u yahay ku biiritaanka Barcelona, waa haddii ay bixin karaan lacagaha faraha badan ee Man City ku dooneyso oo in ka badan 100 milyan oo euro ayaa dul taalo. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaana tagno dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga, maxaa maanta sheekooyin ka jiro? Jaraa'idada waxay ka hadlayaan qorshaha Inter Milan, ayadoo Lukaku iyo sidoo kale kooxdan ay doonaysa in isku qaadata ninka lagu magacaabo Dybala, halka Juventus ayagana qalqaale xoogan ay wadaan. AC Milan dabcan waxaa la jooga xilligii kooxdan dhisme ay sameyn lahayd. La Gazzetta dello Sport markaan ku bilaawno, waxay marka koowaad ka hadleen Simone Inzaghi oo ansixiyay in la keeno Lukaku. Wuxuu dhahay macalinkan Lukaku iyo Dybala iyo Lautaro waan u baahan uu ka dhawaajiyay si aan u sameeyo atomic bomb weerar, ama wuxuu ka dhawaajiyay weerar holac ah oo aan la iska celin karin. Waxay kaloo jaraa'idkan leen Inter Milan waxaa qasab ku ah qaar ka mid ah ciyaartoyda kooxda inay iibiyaan si ay qasnad isugu dheelitiraan, saa darteed Skriniar, Dumfries iyo Bastoni xidigo kale ayay kooxdan fasaxaysaa. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Di Maria oo ugu dambeyntii Juventus aqbalayo 2 sano contract ka qaadan doona. Waxaa la hadla macalin Max Allegri, halka dabcan ay leeyihiin kooxda Milan ayagana suuqay galaan si ciyaartoy muhiim usoo qaataan. Xitaa Sandro Tonali contractigiis waa la dhereena si wiilka mustaqbalka u noqdo hogaamiyaha Milan. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen ciyaartoyda ka mid yihiin Kalidou Koulibaly iyo Gleison Bremer waa laba daafac kuwaasoo haatan lagu baadigoob badan yahay Italian Serie A. Corriere dello Sport haddii aan fiirin, waxay dhaheen Milan oo baadigoobkooda rasmiga bilaabay kadib markii isku wadataa ku guuleysteen kooxda maamul cusub iibsadeen Di Viola, haatan suuqay galeen. Ciyaartooyda u baahan waxaa qayb koo lasoo qaadan karaa, daawadayaasha qiimaha badan, De Ketelaere oo u ciyaara kooxda Club Brugge, Renato Sanches oo u ciyaara kooxda lagu magacaabo Lille iyo Divock Origi ayaa Milan ku afbilaabanayaan. Agaasimo Maldini kadib suuq waxaa u hari doona saddex saxiix. Sidoo kaletana Milan shaqooyinka u yaal waxaa qaybka Rafael Leao iyo xidigaha qaarkood contract cusub in laga saxiixo. Dhinaca kale waxay leeyihin Dybala Inter way heshiiyeen, laakiin xoogaa mushaaraadka la isku hayaa, maadaama Inter ay dhan 6 milyan oo euro toos aan u bixinina, lacagaha kalena guna aana u bixin doona. Ciyaaryahankan wuxuu doonayaa in 10 milyan oo euro toos loo siiyo, balse waxaa leeyahay Dybala qayaar kale meesto, Inter keliya ayaa haatan wadaxaajood kula jirto. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Juventus culayska uu ku haya De Ligt, maadaama Chelsea, Liverpool iyo Man United Hollandeeskan soo dalbadeen, qandaraas kordhin wuu diiday, heshiiskiisana wuxuu ku egyahay June 2024. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen jaraa'idkan Gennaro Gattuso oo ugu dambeyntii kooxda Valencia loo dhiibay, La Liga Spain ka howlgalay. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen culayska xooggan ee saaran kooxda Barcelona ku aadan in 160 milyan oo euro mushaaraadkooda dabcan ka dhimaan, 500 milyan oo euro kooxdan laga raba inay dabcan badbaadsadaan. Saa darteed waxaa lacagaha ay ka helaan shirkadda Swedishka ah ee lagu magacaabo dabcan Spotify, adeega online-ka bixiso kaliya. Waxaa lacag kastoo kasoo gasha shirkadaas Barcelona suuqa ma gelin kartee, ee dabcan waxay noqon doontaa lacag kooxdan lagu kabayo. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Nunes oo Liverpool doortay kadib markuu Klopp la hadlay. Waa Darwin Núñez, 100 milyan oo euro ayay kooxda Liverpool ku qaadanaysaa weeraryahankan Uruguay ah oo Benfica ka tirsan. Tuttosport markaan eegna, ayagana waxay dhaheen Juventus oo fasaxayaan Alvaro Morata, waxayna soo qaadeen ninka lagu magacaabo Marko Arnautovic oo weerar kaga ciyaara dabcan kooxda kubadda cagta ee Bologna. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Juve oo qalqaalinaya qaabkii ku helaan Giovanni Simeone oo isaga tagaya kooxda Cagliari, waxaana dultaa 20 milyan oo euro. Halka sidoo kale jaraa'idkan ay leeyihiin Juventus qorshaasheeda waxaa qayb ka ah Nicolo Zaniolo inay dabcan kasoo qaataan Roma, ayagoo Pogba gacanta ku haystaan, Di Maria imaan doono. Waxay kaloo Tuttosport ka hadleen kooxda Milan oo ka go'antay gacanta inay kusoo dhigaan ciyaartooy muhiim haba ugu horeey Renato Sanches oo kooxda Lille haatan wadaxaajood kula jiraan, kuna wareejinayaan ku dhawaad 30 milyan oo euro. Dhinaca kalena waxay leeyihiin Inter Milan oo kaashaysa Milan Skriniar, waxaana u wacatay kooxda Paris Saint-Germain oo 6 milyan oo euro mushaar ahaan siin doonta. Lacagtu haatan Inter Milan ka qaato in badan ayay ka badan tahay. Dhinaca kalena Simone Inzaghi wuxuu leeyahay Dybala iyo Lukaku iyo Lautaro Martinez waan u baahanahay si uu kooxda dabcan kaga dhiga naadi awood badan oo dhanka weerarkeeda aan loo dhawaan karin. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, caawa waxaa la ciyaaraya UEFA Nations League. Waxaa jiraan laba kulan markii aan League A, gaar ahaan gruupka koowaad. Faransiiska waxay safarin Austria, kulan bilaaban doona 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaasoo kaletana kulan adag Denmark iyo Croatia dhexmari doona. Ciyaartan waxay bilaabanaysaa 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Waa kulamada ugu xiisaha badan ee caawa la daawan doono. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysta ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo idlinana. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.